Wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cali Guyo, ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose u tagay arrimaha ku aadan doorashooyinka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inuu gaaray wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan urur goboleedkaasi IGAD. Muhiimadda gaaristooda Kismaayo wafdigan ayaa ah inay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddiga doorashooyinka maamulkaas Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi oo iyaguna maalmihii u dambeeyey u qeyla dhaaminaya beesha caalamka, iyagoo ka cabanaya hanaanka maamul ee hadda ka jira Kismaayo iyo sida ay wax u socdaan. Wafdiga IGAD ee gaaray magaalada Kismaayo, kulanka ay la yeelanayaan Madaxweyne Madoobe ayaa ah mid go'aamin doona go'aanka beesha caalamka ay ka qaadan doonto arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Warar hoose oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu wakiilka IGAD kala hadli doono hoggaanka Jubbaland ay tahay tixgelinta cabashada musharaxiinta, wareejinta ammaanka magaalada Kismaayo oo lagu wareejinayo, sida la sheegayo, ciidamo ay AMISOM halkaasi geyn doonto, iyo in uu Madaxweyne Madoobe guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo lagu eedeeyo inay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Madoobe u madax bannaaneeyo maamulka iyo guud ahaan sida doorasho ay ugu dhici lahayd magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland.
Wararkii Kismaayo ayaan weli ku guda jirnaaye, xildhibaanada labada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa golawayaane ayaa hoggaanka Jubbaland farin adag waxay ugu direen dilkii dhowaan magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Jubbaland, ayaa waxa ay kaga hadleen dilkii dhowaan loo geystay Nabadoon Rashiid, kaas oo lagu dilay magaalada Kismaayo. Waxayna maamulka Jubbaland ugu baaqeen inay cadaaladda hor keenaan ninkii dilay Nabadoon Rashiid, islamarkaana ay baaritaano dhab ah ku sameeyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Aamine Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Shaacir oo isna ka tirsan golaha aqalka sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxay maamulka Jubbaland ugu baaqeen in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dilka loo geystay Nabadoon Rashiid Cumar Dure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland.
Waxaan leeyahay maamulkii iyo meeshii uu suldaanka dhacdadiisii ka dhacday, dadkii dhibaatadan geystay hana la daba kaco, hana laga soo saaro meeshii ay ku dambaysay hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulka Jubbaland gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaas baaritaan ay ku sameeyaan. Maalin walba waa ognahay dhibaata ka dhacdo, qaraxyaa ka dhaco, laakiinse waxay u baahan tahay wax walbo in la dabagalo, meel allaale meeshii looga soo hari karana aan ka warqabna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Saraakiisha amniga ee Jubbaland waxaan farayaa haddaan baaqaan ku faraya, waxaan farayaa inay arrinkaas baaraan. Markood waan cambaaraynana, marka labaad inay falkaas baaraan ee meeshii ay wax jiraan ay ka raadiyaan ee dadkii ka dambeeyey waxaan miiska ay saaraan. Annagana si gaar ahaan arrinkan waanu baaraynaa, si taxadar ayaanu u baaraynaa, waxaanu rajaynaynaa in runta laga daba tegi doono.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay xildhibaan Niciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare, waxa ayna maamulka Jubbaland iyo hay-adaha ammaanka ugu baaqday inay cadaaladda hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilka Nabadoon Rashiid Cumar Dure, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay baaritaano ku sameeyaan.
Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo madaxweynaha u yahay Axmed, waxaan ka codsanaynaa inay dadka hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilkiisa iyo qoladii ka dambeysay iyo qofkuu yahay shaksiga inay noo keeno. Aan aad iyo aada uga codsanaynaa, la-anna xanuun badanuu lagu hayaa, raallina kama nihin maalin walba qof ehel ama qof walaala inaan soo duugno oo sabab la-aan aan usoo duugno. Qof walbana wuu garan karaa geerida xanuunka ay leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka guud ahaan iyo maaragtay ciidamada amniga inay noo keenaan cadaaladda, keenaan qofkii wakiilka ka ahaa falkaas foosha xun leh. Aan cambaaradaynaynaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho uga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Yariisow. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Allah u naxariistee, waxaa aas heer qarana Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ayaa Muqdisho keentay.
Waxaana salaada janaasada ay ka qayb galeen boqolaal qof lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenadooda, madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka qayb galay aaska qaran. Sidoo kale waxaa aas ka qayb galay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala dugsiga ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna yidhi:
Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, waxaan marka ugu horreysaa tacsi u dirayaa Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan. Wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootayaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in kulan duco loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
War qoraal oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu shaaciyey in dibudhac uu ku yimid shirka oo lagu waday inuu furmo 5ta bisha Agost oo ku beegan maalinta berita. Sababta dibudhaca shirkan ayay guddiga ku sheegeen inay tahay in iyadoo la tixgelinayo maalmaha baruurdiiqda loo asteeyey iyo munaasabadda maalmaha Ciidul Adxa ee fuuda nagu soo haysa ee dib loo dhigay muddada shirkaasi awadi. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug la qaban doono 17ka bishan aynu ku guda jirno ee sideedaada. Ugu dambeyntii guddiga ayaa ergooyinka ka qeyb galaya shirka waxay ugu baaqeen inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, lamana oga inuu qabsoomi doono iyo in kale shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug xilliga la iclaamiyey. Shirkan ka qaybgalkiisa ayaa waxaa inta badan kasoo horjeestay beelaha dega deegaanada maamulkaasi, iyadoona xusid mudan tahay in toddobaadkii hore guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay sheegeen in aanan Dhuusamareeb lagu qaban doonin shirka ilaa inta laga keenayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo arrinkaas u cogsaday markii ay arkeen beelaha Galmudug oo cabasho ay ka muujiyeen amniga magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Dinsoor. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa u xaqiijiyey inay isa soo dhiibeen laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku hubaysnaa qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ama AK-47. Mid ka mid ah maleeshiyaadka isa soo dhiibayna uu ahaa darawalka gaarka ah qofka ugu magacaaban Al-Shabaab amiirka guud gobollada Baay iyo Bakool, kaas oo lagu magacaabo Macalin Geedow, sida uu u sheegay Raadiyo Kulmiye guddoomiye Shigshigow.
Lama qofaas iyo oo askariyadii oo askarka oo ninkii khaa'imintan oo khaladeen hayaas iyo raabtun maalmo ayaa wala hadal ay soo raabtun qoyan alhamdulillah dejini halsan faylay.
Waaya, marka jarte wal hub e oo iyo wadadeen maleeshiyaadkaas dhiibi?
Haalamadiyo lambo gurji booshay wadada amaynin saa'ideeye yo tuulooyinka oo degmooyinka ku dhow yo baryaayan. Marka degmooyinkii tuulooyinka yo baryo waayan, marka dagaal iyo aburi iyo meel kasadaan waayan. Masaas dartee meelo oo yo nafti oo lagbadbaadiya mase nolol iyo amaynata intii nolol mahaya. Nimanku niman oo naf la aari ah waaye, niman eber. Marka meelay falaayana la aburiyo meeliyo hasadaayan dadkiiji ilay falaayan. Marka saas dartiya ciidamadii oo Koonfur Galbeed iyo ciidamadii xooga dalka oo iskaaladaaya yaa tuulooyinka yaa gedged gasaya hamiin kasta iyo maalin kasta tuulooyinka iyo rogaan lakaweerarama. Saas dartee war jiibaya gobtaan ful. Marka saas ma ay keentaa kanta nimanku niman quraysh oo diin ahayna oo iyo adayaasha. Markuu wadanku nimanku nablaari waqtiyo waa dhamaaday. Haddii lanka oo has dhiibi ko shufeer oo lanka baayo boqol oo ku shufeer yahay maalinkeeda wahay lanka has dhiibi niman oo lanka has dhiibi hawa arag dibad durka kureesi aagun oo milkanaana la raaw haysidi koona shufeer ahay maalinkeeda shufeer ahay.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor ayaa sheegay inay wadaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, tuulooyinka ku dhowdhowna xilli walba ay ka sameeyaan howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Faahfaahino dheeraad ahina waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoona dhanka kale qaraxaasi ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Qaraxa ayaa ahaa mid si toosa lala eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Puntland, Shire Xaaji Faarax, xilli uu marayey mid ka mid ah waddooyinka halbowlayaasha ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso. Qoraal ay daabacday warbaahinta Daacish ee Amaq News Agency ayaa lagu sheegay in ay qarax miino u dhigeen wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shire Xaaji Faarax, xilli uu marayay nawaaxiga Hotel Shabeelle oo ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Boosaaso. Daacish ayaa sheegatay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu sii aasay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba ka mid a ilaalada wasiirkii hore ee qorshaynta, balse la sheegay in wasiirka uu ka badbaaday qaraxaasi. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada Shire Xaaji Faarax, waxaana ay sheegeen inaanay jirin cid kale oo wax ay ka soo gaareen qaraxaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ee ku aadan qaraxa maanta lala eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Puntland, Shire Xaaji Faarax, oo marayay mid ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso.
Sida la sheegay, nin ayaa maanta caruur uu waalid u ahaa wuxuu ku dilay gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Ugu yaraan saddex carruur oo walaala ayaa lagu dilay deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Carruurta ayaa lagu soo waramayaa inuu dilay adeerkood oo maskaxda ka xanuunsanayay. Carruurta la dilay ayaa ahaa saddex wiil oo afar jirka ugu weynaa. Booliiska Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkaasi oo ka baxsaday goobta uu carruurta ku dilay. Ilaa iyo hadda lama garanayo waxa uu ninkaasi carruurtaasi u dilay, balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku dilay midi. Booliiska degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo qabteen ninka kadib markii ay ku raadgoobeen gaadiid uu shacabku leeyahay, islamarkaana uu galay buuraha iyo kaymaha u dhow degmada Balidhiig, gaar ahaan deegaanka Dhagax Dheer ee uu ku dilay carruurtaasi. Carruurta uu ninkan adeerka u ah uu dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay guriga joogeen iyagoo keliya, hooyadood iyo aabahoodna uu ka maqnaa guriga oo ay ku maqnaayeen adhi ay lahaayeen oo ay foofiyeen. Ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa Togdheer ayaa weli ka hadal dhacdadan ka dhacday deegaanka Dhagax Dheer ee degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Kulmiye ayaad weli ka dhegeysanaysaan warka habeenimo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay warbaahinta qaranka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ay qafaasheen markab shidaal oo marayay gacanka Camaan, kaasoo ay ku sheegeen in shidaal sharci daraha uu u siday qaar ka mid ah dalalka Carabta, waxayna.